Daawadayaal, dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo argagixisada Soomaalidiidka ee xuduudka ka soo tallaabtay ayaa saaka mar kale la sheegahayaa in uu ka socdo xuduudka. Shalay saad maqlayseenba dagaal ayaa dhacay, kaas oo lagu eedeynayay ciidamada deegaanka Soomaalida in dad shacaba ay xasuuqeen oo ay leynhayeen. Balse xaaladdu middaa way ka weyn tahay oo weji kale ayay yeelatay. Waxaa si toosa deegaanka Soomaalida ugu soo duulay wadana dhulballaadhsi argagixisada fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa, waxaana hogaamiya ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo mar dhow la doortay. Argagixisadu damac wuxuu ka galay deegaanka Soomaalida gudihiisa qaybo ka mida oo ayaga beele ka soo jeeda ay degan yihiin in ay ku daraan maamulkooda. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen dadka deegaankana aan warba u haynin in ciidamo aad u fara badan gudaha laga soo daabulo oo ka tirsan militariga argagixisada ee SNM. Dadkuna ma ogeyn. Haddii aad magac kale u taqaanana oo muxuu ka wada dhahay SNM-na, Somaliland ayaa la dhahaa. Ciidankaa lama ogeyn, laakiin si habeennimo ayaa loo soo daadguraynayay. Tignika aad u fara badan ayaa waxaa la keenay xuduudka iyo tuulooyinkii buuqa uu ka jiray. Ugu dambayntiina ciidamada deegaanka qaybo ka mida oo halkaa ku sugnaa ayay maalintii shalay ahayd weerar ku qaadeen. Halkaas dagaal baa ka dhacay labada dhinacbaa leh, balse qolada argagixisada aad baa loo xasuuqay, waxaana laga qabtay 185 maxaabiisa. Sidoo kale gaadiidkii ay wateen xooggiisana gacanta ayaa lagu dhigay. Intaa wixii ka dambeysay argagixisadu xagga gudihii ayay dib ugu laabatay. Waxaa la sheegay dagaalka in uu ka mid yahay Aadan Sunno oo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Ugu dambayntii ciidamada deegaanka saaka mar kale ayaa haddana iyagoo xuduudka jooga weerar lagu soo qaaday. Dagaal aada u xooggan ayaa hadda socda, balse sida aan xaqiijinayno ama wararka aan ka helayo, sifayn wax la dhaho ayaa hadda socota oo qoladii argagixisadahayd ayaa la sifaynhayaa. Meelaha hadda ay ku dhuumalaysanhayaan ama weerarka ay ka soo qaadahayaan ayaa hadda lagu raad joogaa oo kala carar ayay ku jiraan. Maxay yihiin marka dagaalkan qorshaha uu leeyahay ee halkan loogu soo qaaday? Maxay tahay? Aan kuu sheega marka, dagaalku waa siyaasadaysan yahay. Waxa la dhaho waxaa jira reserve area oo qoladan argagixisada iyo qolyo kale ay wadaan. Waxayna wararku sheegahayaan in ay leeyihiin deegaanka Soomaalida inta annagu aan ka degannahay in aan goosanno ayaan rabnaa. Waxayna u hoggaansami waayeen oo gebi ahaanba ay ka hor imaadeen maamulka deegaanka Soomaalida oo amarkiisa ay diideen iyo in ay amarka u hoggaansamaan ciidamada. Ugu dambayntiina kaa wuxuu dhalay in la dilo hoggaanka nabadgelyada ee degmada Yoocaale iyo afar nin oo kaleoo la socotay oo rag halkaa lagu laayay. Sidoo kale waxaa dhacday haddanana in arrinkii la xalliyey, mar kalena ay ciidamadii weerareen. Maskaxda marka qoladu ay wadato waxaa weeye waxa la dhaho reserve area, waxaana ka go'inaa gebi ahaanba ayay leeyihiin deegaanka Soomaalida, waxaana samaysanaynaa deegaan kale. Qorsho saasa ayaa socda. Abaabulka waxaa laga soo abaabulay gudaha magaalada Hargeysa ee qolada Soomaalidiidka hadda ay ku sugan tahay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba mas-uuliyiinta ugu sarraysa wuxuu ka saaran yahay mas-uul inay difaacaan gebi ahaanba deegaanka Soomaalida xuduudyadiisa iyo dadka shacabkaaba. Qoladan dagaal ayay wadaa. Dagaalku waa xooggan yahay, faraha ayaa la iskula tegay. Shalay waxaa loo malaynhayay dad shacaboo iska caadiya ayaa loo malaynayay. Shacab ma aho meeshu. Wax alla wixii argagixiso ahaa ee SNM ahayd ayaaba meesha kusoo duushayba, lama malaysanayn. Balse shalay waxay ahayd lama filaan iyo yaryaraysi, laakiin wixii maanta ka dambeeya Cashiro ayaa la dhigi doonaa oo ciidamada deegaanka Soomaalida ay dhigi doonaan. Cashirkaas waxaa ka dambayn doontaa sidii shalayba cabaadku u bilowday, 1 milyan oo cabaad, waana la xasuuqay, dowlad baana laysay. Waa mooryaantii dagaalamaysa waxaasaa dhahaysa carruurahoodii iyo tuugadii lasoo abaabulay ee salka qabiilka ku haysay, dhinacna argagixisada ka ahaa, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ku hay. Waayo, inta Soomaaliya burbursanayd ama Shabaab uu jiray, qaraxa iyo balaada iyo dhibaatada koonfurta lagu hayo argagixisadan baa wada. Dadka ugu sarsareeya hogaamiya qolada koonfurta ma noqon karto. Keliya waxaa noqonaya qolada argagixisada ayaa noqonaya. Qolo kale looma ogolaba, gebi ahaanba qolo kale looma ogolo. Taas waxay tusaale cad ku tahay in ay qoladan ayadoo argagixisada koonfurtu la degi weyday ay soo abaabuleen. Sidoo kale dad magacyo ku lahaa gudahooda oo la yaqaano oo Abwaanageeye, Sheekh Aadan Sunne iyo niman kaloo kamid ahaaba way wada, iyo Abwaangamadiid, wixii oo dhanba way wada goosteen, argagixisada ayay u galeen. Qorshahaas marka waxaa weeye qorshe loogu talagalay koonfurta inaysan degin oo qaraxaawdu ka socdo, ayagana ay dhahaan nabadgeliyaan. Mar kale deegaanka Soomaalida dhibaatadii ay koonfurta ku hayeen ayay ku soo qaadeen oo hadda balaayo iyo dagaal ayay ka wadano geliyeen. Laakiin deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay ciidan iyo cudud aad ugu filan oo argagixisada iyo waxaan oo dhanba cagta marinaya, waana rag dhinaca dagaalka aad ugu fiican. Bal waxaan arkaynaa argagixisadu waxa ay soo abaabushay inta maalmood ee uu sii gaadho iyo awooddiisu inta ay la eg tahay iyo inta difaacoodu u dhanaada ayaan arkaynaa. Ciidamada deegaanka wixii ka bilowday xalay ayaa diyaargarow la geliyey, looguna talagalay in jihadan loo soo kaxeeyo. Laakiin maanta wixii ka bilowda argagixiso dambana meesha kama hadlayso. Waxaa dhici doona wax lagu magacaabay xasuuq. Xasuuq wax loogu magac daray ayaa dhici doona oo argagixisada ku dhici doona. Waxayna noqon doonaan mid dhintay iyo mid la qabtay, sida annagu aan u naqaano ciidamada deegaankaba. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Soomaalida si toos ah waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar in lagu soo duulay maamulkiisii, dowladdiisii, ayna kusoo duuleen qolada deriska lahayd oo argagixiso ahayd, jaanisna ay heleen. Arrinka lagu adeegsana lagugu fashilinayana la soco, reserve area la dhahaa wax la dhahay ku hayaan, waana gu-inaa wax la dhahay ku hayaan. Mana ogide waxaan mar horaa laga soo shaqeeye, waa qorshe isku xidhnaa oo loogu talagalay mar hore rag khabiiriina ay qorshaha dejiyeen. Balse adigu saaka markay hoostaada ay ka dhalatay ayuu waagu kuu bariyey ood baraarugto, indhaha kala qaaday. Bal waxaan arkaynaa wixii ka soo baxaa halkaa dagaalka ka socda. Laakiin mar dhow cabaad ayaan idiin soo gudbin doonaa, oohin ayaan soo gudbin doonaa, waana la xasuuqay ayaan soo gudbin doonaa, si aad oola socotaanba. Shalayba xuduudka way mareen, laakiin dib bay isku soo abaabuleen, haddana mar kale weerarkaa soo qaadeen. Weerarkuna halkii xuduudkeed ayuu ka socdaa. Marka la soco muuqaalada kan ku xiga ee cusub iyo cabaadka argagixisada lasoo qaqabtay oo aan soo gudbin doono. Aad baad u mahadsantihiin.